رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وقد أتى يتيما وجده رباه. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان واعيا لا يعبد الصنم. محمد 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 نبينا، محمد.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة دائمة أبدا نلقى بها وجه الله يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، معاشر السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفة المرأة المسلمة، dhowrsanaanta gabadha muslimka ah. Mowduuca aynu isleenahay kelmado kooban ka yidhaahda haddii Ilaahay idmo waa kelmadda af carabiga ahee la yidhaahdo alcifa. Af Soomaalina waxay ku noqonaysaa dhowrsanaan. Islaamku waxay culammadu ay u qaybsadaan markay iska hadlayaan afar waaxoodoo balballaaran ba islaamka loo qaybiyaa. Waaxaha ka mid ah waxaa la yidhahdaa waa cilmi alcaqaa'id, waa caqaa'idkii, waa iimaankii iyo tawxiidkii. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa cibaadaat. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa almucaamalaat. Qaybta afaraadna waxaa laga diraaseeyaa islaamka alakhlaaq. Afartaasoo afar waaxoodoo waaweyn ah ayay culammadu markay islaamka diraasaynayaan ay ka eegaan. Waxaa dadka maankooda ku soo degdega ama ay is idhaahdaanba afartaa waaxoodi cilaaqa ma laha, oo tawxiidka iyo iimaanka marka laga hadlayo akhlaaqdu shaqo kuma leh, ama cibaadaadka iyo mucaamalaadka marka laga hadlayo akhlaaqdu ma soo gelayso. Laakiin fikrad sax ah ma aha, fikrad saxa ma aha oo Akhlaaqda oo qodobkaynu ka hadlayna alcifa uu soo hoos galo akhlaaqda islaamka marnaba kama maaranto. Caqaa'idku akhlaaq kama maarmo, cibaadaadku akhlaaq kama maarmo, mucaamalaadku akhlaaq kama maarmo. Oo markuu doonay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed inuu ammaano sala allahu calayhi wasalam, isagoo wax badan ku ammaanay, ammaantii jaamica ahayd ee kulansatay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed sharaf iyo hu iyo qiimo uu suray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waalcadamatu waa magacyada Ilaahay magac ka midoo Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida alcadiim. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Guri aada u qurux badanoo si fiican loo dhammaystiray nin soo galo gurigii ku tamaashaynayo, gurigii daawanaya. Markaasay gurigii intay daawadaanba waxay odhanayaan: alla gurigu qurux badana oo dhammaystirana. Say u socdaanbaa waxay soo kor istaagayaan keeti oo madhan oon dhammaystireenoo daloola. Markaasay dhammaantood odhanayaan: alla gurigu qurux badana oo dhammaystirana. Xilkii ay ambiyada Ilaahay min ladun Aadam, Nabiyullaahi Aadam ka soo bilow, xilkii ay ambiyada Ilaahay gudanayeen Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ictiraafayaa ambiyadii ka horraysay ayuu u qirayaa oo uu u ogol yahay Nebi Maxamed hawshay soo qabteen. Markaasaa wuxuu yidhi: daloolkaa yareen arkasaane, jaajuurkaa yaree madhani waa anigaa awdaya buu yidhi. Waa kaale inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Markaynu akhlaaqda ka hadlayno had iyo jeer waa inaynu laba isa sudhnaa, aliimaan waalakhlaaq waa inay isa sudhan yihiin. Oo culammadu waxay yidhaahdaan ah oo hayin ah oo daacadii iyo cibaadadii u dabacsan oo u jajaban. Cibaadada toosan iyo cibaadada faraha badanina waxa ay dhalisaaba yidhaahdaan wanaagsan, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof dadkii la dhaqmaya oo lala dhaqmi karo. Yowmalqiyaamo agtayda fadhida ee iigu kii soo dhow ee aan jecelahay, Rasuulullah baa odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu yidhi: axaasinukum akhlaaqa almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun. Waxaan idinku jecelahay yowma alqiyaama oo iigu kiisoo fadhi dhow axaasinukum akhlaaqan, qofba qofka uu ka akhlaaq fiican yahay, almuwada'uuna aknaafan, ee dadka u dhimriya la dhaqanka ay la dhaqmaan, aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun. Lidaalika laba aayadood ama saddex aayadood kitaabka Ilaahay ila dhegaysta.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isa surayo, uu Ilaahay isku xidhayo si toos oon muran lahayn. Iimaanka iyo akhlaaqdu, iimaanka iyo sifaadka wanaagsani marnaba inaanay kala maarmaynin. Allahu yaquulu subxaanahu wa tacaala: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. إلهي wuxuu aayaddaa inoogu sheegayaa iimaan buu Ilaahay ka hadla subxaanah. Inama almu'minuuna, keliya waxaa mu'miniin ah kuwa Ilaahay agtooda marka lagu soo hadal qaado, dikriga Ilaahay marka lagu dul akhriyo, aayaadka Ilaahay marka looga sheekeeyo, tilmaamaha Alla marka loo qeexo, sifaadka Ilaahay marka إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله, إلهي أكتي مؤمن هدي لو هذا القاضو، قال الله تبارك وتعالى هي وجلت قلوبهم, قلوبتoodu waa baqda, cabsi. Aayaadkaa kadib iimaankoodu waa kobcaayo, waa ziyaadaa. Tilmaam buu Ilaahay sheego, wuxuu yidhi: wacalaa meel aan Ilaahay ahayn bixiyaan. Tilmaamaha akhlaaqda leh, tilmaamaha akhlaaqda ah ee ka dhalatay iimaanka ka dhalatay, ciddii laga helaa, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, kuwaa unbaa xaq mu'miniin u ah buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad kalu Ilaahay wuxuu isku xidhayaa iimaanka iyo akhlaaqda oon kala go'in. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Yaa ka run sheegay iimaanka? Afka wixii la doono qofku ka odhan karaya. Kayfa asbaxta? Qaala asbaxtu mu'minan xaqa. Qaala undur maada taquul faina likulli xaqin xaqiiqatuhu. Waa muxuu kuugu baryey buu yidhi, mu'min baan ahay buu yidhi. Dhaba war dhab walba, dhab waliba wax dhabeeyee leedahaye, iska hubsa buu yidhi waxaan aad leedahay. Afka waxa laga leeyahay maahee. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih, waa iimaankii, uma lam yartaabuu, wax allaala wax shaki ah kama galo, Ilaahayna shaki kagama jiro subxaanah, nebigiisiina shaki kagama jiro sala allahu calayhi wasalam, manhajkii iyo shareecadii iyo diintii shaki kagama jiro. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sifadii akhlaaqda ahaydee lagu gudan lahaa tilmaantaa iimaanka ah. Xoolahoodii bay la baxayaan, naftoodii bay dar Ilaahay u hurayaan. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi iimaankooda dhab ayay ka sheegeen. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo isna raba inuu iskugu keen xidho iimaan iyo akhlaaq inaanay kala maqnayn: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalkii ayuu Ilaahay iyo iimaankiibuu isku xidho, wuxuu yidhi: waar qofkii Alla iyo Nebi Maxamed iyo yowmal aakhira rumeeyo, haddaad hadlaysid waar wanaag ku hadal, haddaanad wanaag ku hadlayna iska aamus. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah waadnaaha imaatatu aladaa min ariiqi waalxayaau shucbatun min aliimaan. Wuxuu isku xidhay waar iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxa ugu sarreeya kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allah ah. Waxa ugu hooseeya buu yidhi xumaha iyo dhibaatada oo dhulka aad ka faydid, xishoodkuna iimaanka ayuu maxay tolay ka mid yahay. Laa isagoo kusii xidhay rasuulullahi wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Wuxuu yidhi qofka zinaysanayaa xilligaa, walciyaadu billaah, xilligaa uu zinaysanayo ma zinaysto isagoo mu'min ah, iimaankaa laga kor yeelaya. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min.
Tuuggu markuu waxadayo mu'min ma aha buu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Khamriga markuu kabanayana uu cabayana, xilligaa uu cabayo mu'min ma aha buu leeyahay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa akhlaaq xumo, waa zinadii, waa tuugnimadii, waa khamrigii, intaasoo dhan waa akhlaaq sayi ah. Inaanay iimaankii iyo akhlaaq xumo inaanay isku meel inaanay gelaynin ayuu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam inoo sheegaya. Idan alcifa, dhowrsanaantu, waa sifo akhlaaqda islaamka ka mid ah. Waxaynanu rabnaa inaynu iskugu keen xidhnaato iimaanka iyo akhlaaqdu inay wada socdaan, sida aayadaha iyo axaadiista aan ku soo qaadannay. Alcifa waa maxay markaas? Alcifa waxaa la yidhaahdaa wax allaale wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey iyo wax allaale wixii Allah uu kaa reebay inaad ka dhowrsanaatid, wax allaale wixii xaaraan ah inaad ka fogaysid gacantaada, lugtaada, dhegtaada, ishaada, farajkaaga. Wax allaale wixii kaa xaaraanoo idin in allaale inta aad ka maqan tahay ood ka fog tahay qof cafiifa ayaa tahay. In allaale intii muxaramaadka aad dhex dabaalanaysidna cifadu waa kaa fog tahay. Halaaatun laa taraa acyunuhum annaara, saddex buu yidhi nebigu ishoodu naar ma aragto. Caynun xarasat fii sabiili illaah, il dar Ilaahay ummadda muslimiinta u dhowrasoo u ilaalinaysa. Wa caynun bakat min khashyati illaah, iyo il isaga oo keligii ah Ilaahay intuu xasuustay illini ay ka soo dabacday. Qaar baa waxay odhanayaan irbad caaradii, irbad biyo intay ka qaaddo intaa in la mid ah hadday ishaada dhoboc ay ka soo tidhaahdo ilini dar Ilaahay lilaahi hadday ay kaaga timaaddo. Wa caynun bakat min khashyati illaah. Saddex wuxuu yidhi ilaha aanay naartu aanay taabanin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wa caynun kafat can maxaarim illaah, iyo il maxaarimta Ilaahay ka dhowrsan oo ishiisa ka ilaashanaya, ka ilaashanaya wax kasta oo xaaraam ah. Xadiidku waa xasan. Ilaahayna qur-aanku waa inoogu tilmaamo isagoo ina amraya oo inala dhowrsanaada oo xumaha iyo zinada iyo wax allaala wixii shahawaadka qofka kicinaya oo idinka dhowrsanaada. Wuxuu yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Duulka aan karaynin inay guursadaan oon xoolo ay ku guursadaan aan haysanin oo saboolnimo ay hayso ee ku dhicila inay guursadaan, Ilaahay iyagiibuu amro. Wuxuu yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Duulka xalaal doonka ahi ee aan karaynin inay guursadaan ow waar dhowrsanaada, dhowrsanaada oo inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saboolnimada idinka saarayo, xaggiisa fadli dheeraada Alla idinka siinayo, ishaada hano oo dhegtaada hano oo xubnahaaga humo oo laabtaada ka ilaali xumo inay ku fikirto. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Muttafaqun calayh. Dhallinyaradii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, diin islaam oo Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey diin waaqici ah oon khayaal ka sheekaynaynin. Waa diin ictiraaftay aadamahan Ilaahay abuuray inay Ilaahay shahwad inuu ku ladhay lab iyo dhadigba. Kadibna Ilaahay yidhi shahwaddaa lagugu ladhay ee lagugu imtixaamay xaaraan ha ku bixin, xaaraan yaanay ku daaqin, adkayso. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Markaasuu rasuulullaahi la hadlo, wuxuu leeyahy waa dhalinyaroy. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo aabbo iyo hooyaba inooga naxariis badan isagu oo ummaddiisa og dareenka ku jiraa, ayuu dhallinyaradii hablo iyo inamaba si gaara intuu la hadlaa wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, oo Ilaah Nabi Maxamed uu qirayaa si gaara shahwaddu inay dhallinyarada u gubayso. Ama reer dhaqi karow, deg deg u guurso buu yidhi. Fa'na waa ku amray Nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa kuu dhowran tahay. Wa axsanu lilfarj, farjiga xumaha waa ka fog yahay. Waman lam yastatic, Qofka aan ku dhicin inuu guursado hablo iyo inamaba, een ku dhicin guurow, een xooluhu ku guursanaya, taagtuu ku guursanaya aan hayninow, shahwadaada cidlaha ku daadin, ishaada hala raaraacin xaaraamta, laabtaadu yaanay gubin xuma samaynin, cishqi beenihi yaanu ku hogaamine. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Kaan karayninow dawaan kuu hayaa bi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, soonka badi, fa inahu lahu wijaa, isagaa shahwadda jabinaya, gaashaan xumaha ku dhufanaya ayuu kuu noqonayaa. Enerjigii iyo daaqadii iyo kartankii iyo kulkii iyo kurbadii kugu jiray soonka ayaa jebinaya buu rasuulullahi leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Kaa isticmaal. Idan annabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo islaamku waxa uu qirayaa halkani lamaanaha inagu lamaana inagu jira ee shahwa ah seebaan ula tacaamulnaa. Kiristanku waxay yidhahdeen ha guursanina, guryaha fadhiya. Dumar anigu kama hadhi karo, inta kale waa all right, waan qabanayaa, laakiin aniga dumar, adeeroo dumar ha iga reebin buu yidhi. Nabi Maxamed sal slam waa kaalay buu soo fadhiisay, waan dhalinyaro ah oo laakiin saadiq oo runka hadlaya. Anigu waa ma dayn kara buu yidhi rasuul Allahi sal slam. Kaalay buu soo fadhiiso, waa u yeedho soo fadhiistay. Hay waryahaygii, war hooyo hooyo ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Fadhiiso buu yidhi, nin walba hooyaa dhashee. Haye, walaal ma leedahay? Gabadh walaal ma kula dhalatay? Markaasuu yidhi haa. Walaashaa in lala tunto halkan lagula zinaysta miyaad ogoshahay? Ma walaashay aboode waad fadhiiso buu yidhi, nin walba walaalba ayaydii habar wixii o dhan buu tiriyey. Laabtiisa intuu taabtay, asmac sala allahu calayhi wasalam, laabtiisa intuu taabtay Nebi Maxamed gacantiisii shariifka ahaa ayuu ninkii Nebi Maxamed u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow deji, ilaahow deji. Nebi Maxamed baa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Raawiga xadiidka inoo soo warinaya wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi ninkaa loo duceeyey ee xumihii ka hadhay markuu nebigu qanciyey sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay buu yidhi 10 ubada oo uu dhalay, kulluhum qad qara'a alqur'aana, tobankuba xufaad likitaabillaahi bay ahaayeen buu yidhi. Ilaahay baa ubadkiisii u barakeeyey markii uu nabadgeliyey dadkii kale cirdigooda iyo sharaftoodii markuu faraha uga qaaday, isagoo kiisa dhowranaya. Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi faclam ana zinaa daynun laa budda min iqraadihi. Qofka buu yidhi cid kale wixiisa taataabta ama tuutuujiyo, ogow baa la yidhi kuwaaga in la taataabano la tuutuujin. Ogow baa la yidhi zinadu waa amaah aad bixisay, gurigaaga bartamihiisaa laga bixin doonaayo, ogow buu yidhi ninkaa gabi. Oo kuwan adigu aad u dhuudhuumanaysaa ee isha aad ku xadaysaa ee la raaraacaysaa dhagaha, adigu miyaanay qaar kula dhalan adiga? Kuwaaga baqaruurada iyo gidaar baad ku soo xidhatay, markaad kuwa ummadda aad dhex daaqaysa aad ku dhex jirtid. Idan allahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam markuu halkaa uu ka reebay inankaa yar, niyaddii ayuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u dhisay. Kadibna wuxuu inooga sheekeeyey islaamku cifatu ljasad, qofku habla iyo inama kuu doono ha noqdo. Baabulcifa marka laga hadlayo in gabadha keligeed lagu koobo sax ma aha. Gabadh waxaa la doonayaa cafiifa inay noqoto, ninkuna waxaa la doonayaa cafiif u noqdo. Isha koowaadee hore waa ninka, isha koowaadee hore cidda wax diraysa waa adiga. Nadratun faliqaa'un faibtisaamatun famawcidun uma kana aladii mima laa adkuru faxadith canhu walaa xaraji. Waxaa la rabaa nin cafiif ah iyo gabadh cafiifad ah. Labada tilmaamoodba labadeenaba waa inagu socdaan, hablahana waa ku socdaan, inamadana waa ku socdaan. Cifatu ljasad oo islaamku wuxuu aada ula dagaalamay isagoo zine ka cararaya, oo aynu soo sheegnay horan, culammadu ay meelo kale idinka sheegeen shanta shay ee islaamku uu dhowro inay ka mid ahayd waxa la yidhaahdo annaslu waalcirdu. Islaamku cirdiga ayuu dhowraa, sharafta ayuu dhowraa, abtirsiimadaa la doonayaa in la ilaaliyo. Waxaa la doonayaa yaa dhalay, aabbihii waa ayo, adeeradii waa ayo, hooyadii waa ayo, reer abtigii waa ayo, waa ayaa loo dhaxay, xididkiisu waa ayo, ummad kala saafan oo kala sifaysan oo la kala yaqaano oo ummad isxiriirisa oo nasabkii isku xiriirisa oo la yaqaano qofkan ilaa jiridiisa halka uu ka yimid. Xifdu nasli waalcirdi, cirdiga Iyo nasliga iyo sharafta oo la dhowraa waa shanta shay uu islaamku u yimid inuu ilaaliyo. Lidaalika axkaam fara badanoo ka sheekayn doona iminka, axkaamtaasoo idili waxa ay ilaalinaysaa qodobkaas, xifdu nasli wa xifdu sharaf. Markuu islaamku uu leeyahay gabadhu ha xijaabato oo cawradeeda yaana dibadda yaanay soo dhigin, waa wasiila ee ghaaya ma ah. Waa wasiila oo zinadii baa lagula dagaalamaya, fitankii baa la rabaa in laga hor yimaado, shahawaadkii dhaqaajinayay qofka ayaa la rabaa in la iska xidho. Waa sadu daraa'ic, waa albaabkii dhibtu ay ka iman lahayd ee fitanku ay ka bilaabmi lahayd buu rabaa islaamku inuu sii awdo si maxay loo ilaaliyo cirdu nasli, nasligii iyo sharaftii in loo ilaaliyo. Yaa ayuha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafn falaa yu'dayn wakana allahu gafuuran raxiima. Yaa ayuha nabiyu, nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, dumarkaad qabtid, hablaha aad dhashay, dumarka muslimiinta oo dhan waxaad ku tidhaahdaa isku soo roga dhar idin astura oo jilbaab ahoo idin asturo oo cawradiina aan dibadda soo dhigin, wax idinku dheggan iyo wax guntiina muujiya iyo wax dhaqdhaqaaqa muujiya aan la arag. Waar yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, mara aan waxba laga arag isku soo dhaadhiciya ayuu leeyahay. Muxuu Ilaahay ka rabaa subxaanah? Waxa uu diidayaa in aanay shahawaadkii iyo zinadii iyo xumihii inaanu dibadda inaanu maxay toolay inaanu daadsanaanin. Wakadalika qodobka labaaduu ku dhowray waxayna lagu yidhi ishaada ilaali oo xaaraan yaanay ku dhicin. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nabi Maxamedow, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa guduu min absaarihim, war ishiinna xaaraan ka ilaaliya, farjigiinana xaaraan ka ilaaliya. Gabdhahana saasaa lagu yidhi, war ishiina dhowra. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi annadratu sahmu min sihaami shaytaan. Aragtidu koowaadi waa ibliis ama shaytaan, waa waran uu kugu soo tuurayo. Haddaad ka gabbatid waa ku ag maray, haddaad u dhigatid indhahana ka war, kharashkaagi waad qabtaa, kharashkaagi waad qabtaa, khalaas. Leesh? Leanna waa waxyaabuhu ku soo afduubto ee uu dadka uu ku soo aruuriyo ayaaba kow ah aragti. Saa Ilahay wuxuuna amray waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, oo gabadhii xijaabaa la yidhi, ninkii iyo gabadhiina waxaa la yidhi waar isdhowra oo indhihiina ilaaliya baa la yidhi. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Ishii nicmadda ahayd oo min Allaahi ahayd subxaanahu wa tacaala in loo isticmaalo xaaraan, nicmad Ilaahay ka timid in xaaraan loogu beddeshaa waxa weeyaan waa wax cajiib ah. Waa kii rasuulullaahi lahaa sala allahu calayhi wasalam, man akhada allahu xabiibatayhi fasabara falahu ljanna. Qofku Ilaahay ku imtixaamo labada shay ee uu jecel yahay ku imtixaamo, waa indhaha labada indhood qofku Ilaahay ka imtixaamo ee uu ka qabto ee indhala'aan uu ku rido, fasabara ee u sabra, falahu ljanna, wa ahlu janna buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ducadiisiina waxaa ka mid ahayd allaahuma maticna biasmaacina wa absaarina wa quwaatina abadan maa axyaytana. Nicmaduhu markaa Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala in lagula dagaalamo Ilaahay oo aragtidii iyo haddii eebuu kuu roon yahay iyo maqalkii intuba waa nicmad min Allahi subxaanahu wa tacaala ka timid. Nicamkii Ilaahay kaaga yimid haddaad isagii kula dagaalantid, xooggu iyo muruqu iyo caafimaadku waa nicmad Ilaahay ka timid, isagii haddaad kula dagaalantid ka waran. Cilmiga iyo aqoonta, aftahanimada, suugaanta, wax walba waa nicmad Ilaahay ka mid a, haddaad Ilaahay kula dagaalantid ka waran. Codka qurux badan ee Ilaahay uu ku siiyey waa min nicamihi, haddaad kaman iyo hees ugu beddesho ka waran. Nicamkii Ilaahay uu ku siiyey haddaynu isagii dib ugula dagaalanno ka warrama. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Ilaahay nicamka wuxuu inoo siiyey inaynu isaga ku caabudno oo aynu isagaa ku garanno, oo qof kastoo inaga mida Ilaahay sida uu arsaaqda inoogu qaybiyey dhexdeenna ayuu Ilaahay wuxuu u qaybiyey dhexdeenna mawaahibta. Ka xoogaa yaroo caqliguu siiyey, kan yaroo aftahanimaa buu siiyey, kan xoogaa cod yaroo fiican buu siiyey, kan yaroo aqoonuu siiyey, midkan technician buu siiyey, kamaraha waxaan inagu duuduubaya, midba wax buu siiyey Allah subxaanahu wa tacala. Allahu qasama alarsaaq. Ilaahay arsaaqda siduu u qaybiyey buu waxgarashada iyo aqoonta iyo maanka iyo maskaxdana Allah u qaybiyey. Lidaalika nicamkii Ilaahay in Ilaahay lagula dagaalamo mar kale waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kadaalika islaamku ina leeyahay cifadu ama dhowrsanaantu keliya aragtida iyo arrinkaa shahwadda keliya ma aha, bal muxuu galaa xoolaha dadka iska ilaali, xoolaha dadka cafiif qofku waa inuu ka dhowrsanaadaa.
Xoolaha agoonta qofku waa inuu ka dhowrsanaadaa. Jamciyaadkaa khayriga ahee agoonnada waxa laguugu dhiibay iyo masaajidada waxa aad ku dhisaysid iyo waxyaabaha wax ku soo qabanaysid gacanta ha gelinin, gacanta ha gelin, ummadda u daa waxooda, cafiif ka noqo oo wixii laguu dhiibo adna waxa ku tegin. Cifatu lisaan, cifatu lisaan, qofku waa inuu cafiif ka noqda carabka. Carabkaagu waa inuu cafiif waa inuu noqdaa. Inan iyo gabadhkaa doonta noqo. Wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ila siraati alxamiid. Ilaahay baa hanuunka leh, waxaan ku hanuuniyey buu leeyahay Allah subxaanah ila alayibi min alqowl. Hadalba hadalkuu ka macaan yahayba afkiisa ka soo baxaya. Idan qofku waa inuu carabkiisu waa inuu ahaadaa cafiif. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Kelmadda wacan ee wanaagsan buu Ilaahay aqbalaa. Kelmaddaasaa samaawaadka xagga Alla maxe subxaanahu wa tacaala u kocda. Idan laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadiic. Wuxuu yidhi rasuulu llahi sal mu'minku buu yidhi طacaan ma aha mid tacni badan oo qofku dadka tacniya ma aha, wala lacaan qof lacnad badan dadka hada jeer lacnada ma aha, wala alfaaxish qof fuxshi iyo afxumo badan ma aha, wala albadii hadalka ciyaal suuqu ay ku hadlaan qof ku hadla ma aha buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mu'minka carabkiisan iimaanka laabtaada ku jira lama qiyaasi karo. Mid baa la yidhi inta cunto loo soo dhigay, war wax cun baa la yidhi, waan yaroo kaftankiya, cun baa la yidhi, aan dhargay buu yidhi, waan cun baa la yidhi. Markaasuu yidhi iimaan baa halkaa i marayo, waxba cuni kari maayo, halkaasaan marayaa. Garan maayna iimaankaaga ma ogino, waxaynu ku qiyaasno halbeeg aynu ku qiyaasno ma garanayno. Cibaadaadkan iyo salawaadkan iyo soonkan iyo howlahan aynu wadnana quluubta dadka Ilaahay baa og. Allahu yaclam qofkan waxaan ula foorfoorsanayo, Allahu aclam, isaga Ilaahay baa is og. Ee waxaan aniga adiga inaga dhaxeeya aan wax ku kala garanaya waa maxay? Allisaan, akhlaaqda iyo dhaqanka aad igula dhaqantid weeyaan. Taasaan kugu qiimaynaya, adna aad igu qiimaynaysaa. Taasaan kugu garanaya, adna aad maxay toolay aad igu garanaysaa. Idan cifada waxaa soo hoosgelaya dadka ha baryan dee baryootinka faraha badan, baryootinka faraha badan, ii dhiibta, ii dhib, ii dhiibta faraha badan. Adduunka kale waa la isku caayaa shaxaadka, shaxaadka waa la isku caayaa adduunka kale. Oo adduunka kale waxay koona anu kan shaxaad badana meel aanu aan ka imid, laakiin shaxaadku waa lagu faanaaba. Maanta mid baan soo shaxaaday, maanta beri mid baan soo shaxaadaya, mid baan ummadana soo shaxaadaysa, gibi saas kugu wada maqan. Atacafuf, qofku waa inuu ka dhowrsanaa inuu wax weydiiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanay dad fuqara ah, wax ma haystaan, shaarkoodu waa u kaawadaysan yahay, dharkoodu waa u qurux badan yahay, laakiin wax allaala waxay haystaan ma leh. Dadkii inay wax weydiistaanna way ka xishoonayaan. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Cafiif, gacantiisiibaa cafiif ah, hadda waa baahan yahay, dhibna way haysataa, intaasoo daynaa laga yaabaa in lagu leeyahay, intaasoo kurbadood baa laga yaabaa inay ku furan tahay. Markaad sheedda ka aragtid waxaad leedahay ninkaasi waa ladan yahay, qoftaasi waa ladan tahay baad leedahay, laakiin gunta hoose waa madhayo, waxba hayo. Ilaahay duulkaasuu Qur'aan ku soo dhaadhiciyey naftooda sida ay u xakameeyaan inaanay cafiif inay noqdaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa buu Ilaahay subxaanah. Qofka aan xaalkooda aqoonin ee guntiisa hoose aan ogaynin wuxuu u haystaa buu yidhi qofkaas maalqabeen buu u haystaa buu yidhi. Min atacafuf, cifadiibaa ku badan, dhowrsanaantiibaa ku badan, wejigiisii buu ilaashanayaa, wuu xishoonayaa qayrkii wax inuu weydiisto isaga oo baahan. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Rasuulullahina waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam, alyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa. Gacanta wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta wax qaadanaysa. Wabda biman tacuul, ciddaad mas'uulka ka tahay xilkaa saaran yahay waxsiiga ku bilow. Nacam, idan cifadii waxay soo hoosgelaysaa lafteedu Qofku inaanu baryootanka iyo qarafada, inagu shaxaadka markaynu kelmadda af carabi isticmaalno shaxaad uma aragna ceeb, laakiin haddaynu nahno hebel wuu qarafaysanaya, qarafadaynu ceeb u naqaanaa, haa, laakiin shaxaadka waxaynu u naqaanaa raganimo ayaynu u naqaanaa, laakiin waa isku mid weeyaan, ama qarafayso ama shaxaad, labaduba qofku inuu ka tacafufo oo aanu baryootanka aanu maxay tolay badinin. Zaman waxaan ku noolnahay akhawaati walaalahay, jazaakum Allah khayr, zaman waxaan ku noolnahay ilbaxnimada maanta adduunka hogaaminaysa oo reer galbeedku uu kow uu ka yahay, ay culayska ay saartay inay faafiso dareenka shahwadeedee jinsiga ee sexualka ah, inay faafiso wax allaalo waxay hayso inay ku faafiso, oo telefishinka lagu faafiyo, oo heesaha lagu faafiyo, oo xayeysiinta lagu faafiyo. Waxaa la xayeysiinayaa hee makiinadeena timaha garhka iskaga xiiraan. Ma dumar baa garh iska xiira? Rag baa iska xiira soo maha? Makiinadeed baa la xayeysiinaya oo garhkaa leeyahay waa la iska xiiraya. Mid qaawan bay telefishinka soo dhigayaan gabadh ah, oo tani ma garh bay iska xiiraysaa tani? Maxay makiinada? Waa mujtamac gebigiisuba ku dhisan oo loogu talagalay hee cadam istiqraari shahwa, caatifada shahwaanigii marnaba inaanay degin, oo markaa faqdu linsaaniya, insaankii xoolo inuu noqdo, yaa dhalay, yaa la dhalay, yaa la dhashay, yaa u dhaxay, yaa doonay, see la kala yahay in aanay jirin. Oo ixsaa'iyaadka maanta inagu aynanu sheegayna iyagu ay sheegayaan waxaa ka mid a wadannada qaar in la leeyahay 60% ubadku waxay ku dhashaan bilaa guur. Waa qarac soo maha, sooma naana inagu waa wicilkii oo kale. 60%, 10kii qof ee ku soo baxa lix baa noocaas ah. Imtixaan Ilaahay soo maha, oon aabbihii garanaynin oo yaa ka dambeeyey aan garanaynin. Iyo waa falsafo waxbarashadeed oo curriculumkii iyo manhajkii jaamacadaha iyo manhajkii meediyada iyo manhajkii wax sheegidda iyo manhajkii falsafada la dhigaya oo dhan ayaa insaankii waxay ka dhigtay xayawaan. Oo marka la aaminsan yahay in la yidhi awowgeedii hore daayeer buu ahaa, marka la yidhahdo Darwinism waxaa laga soo jeedaa daayeeraa laga soo jeedaa. Markii falsafadaa la yidhi biological ahaan daayeeraynu ahayn, dee daayeeradu waa kuwaad kaymaha isku fuula waxay doonaan yeelaan. Marka waa aragti loo dhigay markii horeba in kiniisadda lagu dumiyo, diimaha lagu dumiyo, waxyiga lagu dumiyo, oo aan la odhanin wax inaga dambeeyaa ma jiree, in hiya ilaa xayaatunaa, waa noloshan maanta aan nool nahay, hadhowna wamaa yuhlikunaa ila dahr, geeri unbaa inoo imanaysaa, wamaa naxnu bimabcuuhiin, dib damba inaloo soo saari maayo. Inaha dahriyatu alqadiima, waa falsafadii dahriga ahayd ee qadiimka ahaa. Qofka marka la yidhaahdo xukun kuma saarna, waxay shaqo kuma lihi, awowgaa daayeer buu ahaa, dareenkaagu siduu doono u noolow, hadba shahwadaada inta aad gudan karto gudo, waad gaboobaysaa iyo ka gaadhsii ka gaadhsii inay noqoto. Qofkii wuxuu noqonayaa xayawaan, xayawaan loo furay oo la yidhi caafimaadkaagana dhakhtarkaasaanu annagaa ku banjarinayna, sida gaadhiyada loo banjariyo markaad jabtidna soo gaadh. Idan ashahwa faafinta la faafiyo ee taalo dhulkan aynu nimid aynu joognaa waa insaankii oo laga qaaday insaaniyadii kow, iimaankii oo la rafciyey, maa fi iimaan. Labo, addayaac. Saddex waa dayaac oo waa sidaa aan kuu sheegay, waa mujtamac aan lahayn muqadasaat, oon lahayn wax u dhowrsan. Maxaa ka dhalanaya? Alqalaq, werwer, warbahaar, naxdin, sas, sarakac, sarmadooji. Habeenkii buu sasayaa, ma seexanayo ilaa 10 kiniina uu liqo, aroortii ma toosayo ilaa 10 irbadood uu isku dhufto. Bani aadam sawi ah ma aha, sababtoo ah in la handhaliyuu doonaya oo la dhaqaajiyo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtii wixii ay ku degayseen habeenkiina salaadii xalay aynu ka hadalnay aad ku seexanaysid, aroortiina sariirta marka aad ka kacdid, intaanad sariirta aanad ka dhaqaaqin aayaadkii aad akhriyaysid, intaanad weyse markaa salaadii aad tukatid, saddexdii xadhkoodu shaydaanku uu kugu xidhigdaba kugu xidhay xalay markaad iska furtid, adiga ayuha almu'min aroortii waxaad toosaysaa adigoo farixa. Xalay salaad baad ku seexatay, saaka weysaad ku bilowday, waa adigoo salaadii subax xaadir baad tukatay, shaqadaadii baad u sara kacaysaa, tayibu nafsi baad tahay. Laakiin marka ay gaalnimadu iyo fusuqu marka uu ziyaado ee waxaasoo dhan qofku ay ka xidhmaan, waxaa ku dhalanaya waxa la yidhaahdo alqalaq, waa werwerka.
Helsinki baan joognay, dhalinyaro Soomaali ah oo xataa wadaaddo ahayn, soo ma taqaanaan bayzaani, iska dhalinyaro, salaadahood waa tukanayaa, waa iska dhowrayin, maqaaxi bay iska fadhiyaan. Mid gaaloo cadow weyn baa sheedda ka daawanaya. Ciyaalkan waa iska qosqoslaya, waxba kama maqna. Bun baa la cabayaa, kafaygii baa la cabayaa, qosol mabsuud. Gaalkiibaa intuu kofaygii soo qaatay buu ku yidhi, war ma idinla fadhiistaa? Soo fadhiisa bay yidhahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu shirkad Nokia, shirkadda Nokia aan u shaqeeyaa buu yidhi, senior engineer baan ka ahay, gaadhiga Audiga halkaa yaalla anaa leh, laba guri baan leeyahay, lacag badan baa ii taalla, waa dhaqanahay, dhib ma jirto. Haddana saa aad u qoslaysaan uma qosli kare eh, idinka oo imtixaan oo qaxootiye meesha ku yimid, waxaanoo qosoloo idinka dhacaya, maxaa idinka qosliyey? War maxaa idinka qosliyey? Ciyaal iyo dhalinyaro ah oo iska Soomaali ah oo dhulkoodii aan joogin, oo maalin walba neegar baa tahay la leeyahay, oo maalin walba halkan maxaa ku keenay la leeyahay, iyaga dhexdoodu markay sheekaysanayaanna xataa sharaftii iska xayuubiyoo leh, caydh baanu soo qaadanay, caydh baanu cunaynaa, caydhii baa nalaga jarayaa, waa inala eryayaa, gunta hoose ka wada duman. Haddana wakaa mabsuudka iska qoslaya, shidanaaba shidan, wax ka maqani ma leh. Waa yaaban yahay gaalkan weyni markaa, war kuwan maxaa ka qosliyey? Limaada yadxakuun? Anuu kinin baan ku qoslaa buu yidhi, oo kinin baan ku ooyaa, oo kinin baan ku seexdaa, oo kinin baan islaanta ugu tagaa, oo waxay oo kinin. Waxaan dhibtan i haystaa waa maxay? Lidaalika subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Ciyaalkii yaraa intay masaajidka keeneen bay yidhahdeen, war annagu hawsheedu waa iska orayne, kuwan warayso, kuwan masaajidadii baa loo yeeray, qur-aankii baa ku akhriyey. Markaasaa loo sheego diinta Ilaahay iyo duma'niinada iyo adoon waxba haysan diintani laabtaada inay meedhayso oo aad ku xasilaysid. Kullu maa afdalu kelma noloshayda aan maqlo, afdal kelma aan maqlo, nin aan waxbana qorin waxbana aan akhrino Soomaaliyeed baan ka maqlay. Afdal kelima Ilaahay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala. Laa yaqra walaa yaktub, oo oday Soomaali 70 jir ah. Wuxuu igu yidhi, anoo yar murugaysanaa, Hargeysa dhex cararaya, laaclaacaya wax, markaasuu yidhi, kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu, kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu. Aljaliil waa magacyadii Ilaahay. Intaan dib u istaagay, war maxaa tidhi baan? War kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu. Gaayat alcaqiida waltuma'niina walyaqiinu billahi tabaaraka. Jaliilku wax kastuu sameeya waa qurux badan yahay, qaado adigu. Markaasaan yaabo wartan waxayba ku taallaa matnigii caqiidadii taxaawigii markaanu yaryare aanu akhrisan jirnay bay ku taallaa, intaasaaba ku taallaba. Wax kastuu Ilaahay uu sameeyo waa falsane, waa xakiim, dhayal Ilaahay waxba ugama dhacan subxaanahu wa tacaala. Intaa marka ay dhacdo noloshu, haddii qalaqu haddii uu ku bato, qalaqu haddii uu ku bato, waxaa ka dhasha waxay yidhaahdaan inxitaad alxadaara. Ilbaxnimooyinkan maanta aynu arkayno, geedadkan dhaadheer iyo guryahan dhaadheer iyo waxbarashadan iyo aqoontan faraha badanee maanta aynu arkaynaa, markaynu aragno, haddii aanay bunya akhlaaqiya haddii aanay lahayn, lafdhabar akhlaaqeed haddaanay ilbaxnimooyinku haddaanay lahayn, way hoobtaan waanay daataan, laa shak. Maxaa ka dhasha markaas? Marka loo furo jinsiga, marka loo furo cudurradan faraha badan ee faafay ee dilaaga ah ee herbiska iyo aidiska, waxaanu maxatula uu ku jiro idili, waxa ay ka mid tahay waa cifadii iyo dhowrsanaantii oo la diiday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay. Xadiidkii baa Nabi Maxamed ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, shantii tilmaamood uu inoo sheegay, mid waxaa ka mid ahay haddii dad uu ku dhex faafo zinadu iyo xumuhu, hadduu ummad ku dhex faafo ilaa ay weliba ay soo shaac bixiyaan oy kor u sheegaan oo laga xishoonin, ilaan xumaha inta la sameeyaa lala dhuuntaaye, xumuhu hadduu shaaco oo telefishanno loo furto oo qanaa loo furto oo cajalada lagu duubo oo zinadii la faafiyo, zinadii la faafiyo ood iibsanaysid oo download baa ku samaynaysaa lagu leeya, waa bahashiyo sideedii ahda. Haddii marsaa loo faafiyo wixii sidaa ay maxaytol ay noqdaan, sallat allahu calayhim awjaacan lam takun fii aabaa'ihim buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay kaga aargoostaa cudurro iyo xanuunno aabbayaashood aanay aqoonin ayuu Ilaahay ku sallidaa buu yidhi duulkaas zinada iyo xumaha faafiyey. Lidaalika usuulu lcifa, dhowrsanaanta hablo iyo inamaba, Islaamku wuxuu u dhigay arkaan Waaweyn ayuu u dhigay. Kow, waa inaynu aaminnaa oy habluhu aada u aaminaan weliba inuu Ilaahay kala soocay rag iyo dumar. Ilaahay baa kala soocay. Dumarka Ilaahay xil buu u dhiibay, raggana Ilaahay xil buu u dhiibay. Labadiiba Ilaahay baa abuuray. Xagga cibaadaadka waa u siman yihiin, xaggii mucaamalaadka waa u siman yihiin, xaggii iimaanka iyo caqiidada waa u siman yihiin. Hawl gudashadii nolol maalmeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala qaaday. Ninowna waxaa la yidhi wixii dibad ah soo qabo, gabadhna waxaa la yidhi wixii guda ah qabo, gurigaaga dhowrso, ubadkaaga kabacso, odaygaaga ilaali, gurigaaga ka shaqee, xilkii laguu dhiibay waa xilkaase qabo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux dumar ku yidhi. Innagu markaa waxaynu soo galnay mujtamac kalaynu u nimidoo dhanka kale u socda, oo waxaa la yidhi waa la siman yahay. Waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi iyo Sweden shirarkan oo kale wax ka akhrinaya ayaa wuxuu akhriyey alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa garhwadeen guryaha ka ah, rag ayaa garhwadeen guryaha ka ah, kalaamullah. Gabadh baa istaagto, waxaan dhagahaygaa ku maqlay, waxay tihi sheekhow aayaddan meeshaan kama socoto, aayaddaani meeshaan kama socoto, kuwo kale akhri, kuwo kale, kuwo kale akhri. Idan in la ogaado oo awal qodob inaanay wixii wax isku daadsan inaanay noqonin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yaqiinsado ninkii iyo odaygiina uu ka soo baxo xilkii saarnaa, xilkii gurigiisa, xilkii ubadkiisa, xilkii islaamtiisa inuu ka soo baxo, iyadna ay ka soo baxdo xilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Labo, alxijaab alcaam waa cifada qodobka. Alxijaab alcaam waa maxay? Xijaabku marada ay xiran tahay un gabadhi ma aha. Islaamku xataa wuxuu yidhi qaabkay u socoto xataa ha markay socoto xataa ha xijaabnaato buu islaamku u leeyahay. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Oo carabta waxay lahaan jirtay lugaha hoosta waxay xidhan jireen dahab sholoq sholoq yidhaahdeen lugaha ku xidhi jireen gabdhihii berigii hore. Markaasaa markay lugeynayso meesha raggu ay fadhiyaan bay lugta dhulka ku dhufanaysaa shabaq shabaq. Markaasaa la garanayaa waxaa shuluq shuluqdan inay mid tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi marka aad socotaan ka daaya wax aad ragga ku soo jeedisaan dareenkooda ka daaya buu Ilaahay. Maanta bahasha dheer sooma naqaano, kabaha dhaadheer, qabac qabac qabac, waa wixii hore un. Walyadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinati. Socodka hataa waxaa la yidhi si edab leh ha u socoto. Keliya socodka ma aha alxijaab alcaam. Xataa waxaa la yidhi islaamku wuxuu leeyahay xataa markay hadlayso hadalka waxaa la yidhi yaanay jilcin, hadal yaroo dabacsanoo wuxuu yidhi haa kuwa laabta ka buka buu yidhi Ilaahay laabta yaana odhan si yaroo xushmad leh. Hadalkaagu ha xijaabnaadu Ilaahay leeyahay, socodkaagu ha xijaabnaadu Ilaahay leeyahay, hugaagu ha xijaabnaada buu ku leeyahay. Intaasoo idil baa gabadhii la iskugu daray si ay cifadeeda ay u dhowrsanaato, intaasoo dhan baa la iskugu daray. Waxaa kadaalika la iskugu daray cadam alikhtilaat almuxaram, alikhtilaat almuxaram, meelaha la isgaadhayo ee la isku darsamayo ee aan lagu kala soocmayn ee la isdhex fadhiisanayo ee dhanka dhanka la iskuu qabanayo ee neeftu isgaadhayso, war ka daaya ikhtilaadka ka daayo oo war kala fogaada oo iyaguna halka ha ahaadaan sidii salaadaha masaajidka ay ugu tukan jireen Nabi Maxamed sal slam, dumarkuna ha ka dambe, ragguna saas oo kale. Taana waa lagala dagaalamay. Atabaruj buu islaamku la dagaalamay, oo gabadhu inaanay tabaruj aanay samaynin oo wax allaala wax maradeedii dhaawacaya ama wax ay isku nafnafta ha noqdo ama wax ay quruxdeedii ay ku muujinayso cid aan odaygeedii ahayn ay ugu muujinayso, intaas idna waa lagala xaaraantimeeyey. Kadalika cifada waxyaabaha dhowrayo islaamku xoogga u soo qaaday waxaa ka mid ah azawaaj. Xal kale ma jiro, ilaan ummaddii lagu hayn maayo, albaabuun lagu xidhi maayo, ileene xalka keliya ee hawshaas ay ku xallismaysaa zawaajka sahla. Zawaajka sahla. Waxaan akhrinay berigii beri hore, meeshan aad joogtaan Bakistaani baa idinla joogi jirtay. Gabadh Bakistaaniyada master risaale magister qortay jaamacaddan Oslo. Waxay ka sheekaysay buugga waxaa la yidhaahdaa new, waxaa la yidhahdaa Old Strategies and New Challenges ay buugga u qortay. Istaraatiijiyaadka iyagii duugoobay iyo dhacdooyinka adagee maanta na hor yaalla haddaan Bakistaani nahay. Waa Bakistaanidii Norway weeyaan. Buug dhan bay ka qortay oo ay lahayd berigii hore waddanka markaanu soo galnay sidaanu u dhaqannay iyo maanta duruufaha nahaya.
Buug dheeroonu markaanu Finland joogna aada uga faa'iidaysanay ayuu maxay ahaa. Waanad raadin kartaa, jaamacadaha waa yaallaa. Azawaaj, guurku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee cifada lagu dhowri karo, cifada lagu hagaajin, weliba markaynu ku dhex nool nahay mujtamac gebigiisuba aan cafiif ahayn oo aan kugu saacidaynin. Toddoba, alghiira. Alghiira, alghiira waa hinaaska. Ha, hinaaskii wax duminaya maa hadde, ya waa hinaaskii cafiifka ahaa ee sharafta ahaa. Rasuulullah baa sala Allahu calayhi wasalam riyooday, jannaduu ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaad meel biyo laga dhaansanayo iyo guri qurux badanoo halkaa ku yaalla ayuu arkay. Markaasuu yidhi, gurigan iyo hablahan meesha ka dhaansanaya intan yaa isla leh? Markaasaa saxaabi saxaabada ka mida loo sheegoo la yidhi, Rasuul Allahow, saxaabigaasaa leh intan dhaaminaysa iyo guriga loo dhaaminayaba. Waan orday buu yidhi Nabigu sal sl, meeshii baa ka jeestay, orod. Aroortii buu ka warramay. Markaasaa yidhi, maxaa ku ordisiiyey? Markaasuu yidhi, saxaabigii baa magaciisa liqaya, saxaabigii hebel hinaaskiisaan aqaanaa buu yidhi, oo mee gabdhihiisii ay biyo ka dhaansanayaan buu daadaawanayay. Markaasuu saxaabigii ku yidhi, yaa Rasuul Allahi, maadaan kaa hinaasaa buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Rasuul Allahi, waa dareen qofka lagu abuuro oo ina lagu barbaariyo kelmadaheenii hore ee islaamkiina soo baray. Soomaali markaan joognay, addayuus aad kelmado aynu wax iskuu sheegi jirnay waxaa laga baqi jiray oo waa maxay? Qof gurigiisii xumo ku og, walaalihii xumo ku og, intii isagu mas-uulka ah oon la hadli karaynin, oon waxba ka sheegi karayn, almaxaarim inaynu u hinaasno oo aynu dhibsanno, weliba haddaynu Soomaali nahay. Allaale giddiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan buu kii ka gabiyo, giddiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan. Gabdhaha inaga dambeeya waa qawaariir, innagaa ka mas-uula. Dardaarankii ugu dambeeya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa kula dardaarmay salaada, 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 iyo wuxuu yidhi alqawaariir, alqawaariir, alqawaariir. Waa qaruuradu Ilaahay ka soo qaaday xilkeedii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay. Adoo iyadoo kula dhalanin, waa gabadh muslimad ah oo si fiican u soconin oo si fiican u xijaabnayn, waa inaad hinaas waa inuu ku galaa hanuunkeedii iyo ka shaqaynteedii iyo u caqli celinteediiba inaad ka qayb qaadatid. Waxyaabaha markaynu dhulalkan aynu joogno cifada la dagaalamaya, waxaynu ku noolnahay, ikhwaani fillaah, zaman qurbaa baynu ku jirnaa. Tuuba lilghurabaa, xadiiskii Nabi Maxamed tilmaamiyey sala Allahu calayhi wasalam. Zaman waxaynu ku jirnaa gacanteedu wax badan aanu ku jirin, duruufta agagaarkeeda oo idil haalib ay naga tahay. Naanu saaxiib nahay oo reer Burco ah, ha oo iska maxay tooleeye saadiisii oogu ah, iska sabooloo taagtiisu aanay wax badan aan haynin, ayaa de islaantii uu qabay baa waa ku islaamuhu guryaha isa siyaarta soo maha. Markaasay guryihii kale soo aragto, daaha cusub iyo fadhiga cusub iyo diraca cusub iyo wax cusub maalin walba kaaba u timaadaa una tira, war inaga bedel waxaano, kan keeno, kan keeno, kan keeno. Isagana waxa ma hayo, intaa ina luqmadaada ka dhabaha. Markay ku celcelisay intuu maalin ku dhegay ahedlaayo. Telefishankii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo jaamacaddii iyo madrasadii iyo joornaalkii iyo telefishankii iyo xataa kuwii kubadda ciyaarayay, wax kale iska dhaaf, wax walba waa kugu lid. Intaasoo idin baa waxaa la rabaa inaad cafiif inaad ahaatid, cafiif, cafiif inaad ahaatidoo intaasoo dhan inaad u dulqaadatid oo aad dib maxay aad ku ahaatid. Waxyaabaha kale cifada la dagaalamaya waxaa weeye ilbaxnimada maanta adduunka reer galbeedka ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa wax aan iyada ahaynin inaanu soo hana qaadin. Waad maqasheenoo waxaa la yidhi adduunka waa globalization baa la yidhi, adduunku waa tuulo yar baa la yidhi. Isku sharwaal ha la xidho, isku shaar ha la xidho, xabadda hamburgerkee McDonaldska halkan buu yaallaa, makuu yaallaa, meel kastuu yaallaa, waa isagii uun. Xabaddeere Coca-Cola aad ku cabtaa meel kastay taallaa, sarwaalkeere jeanska imtixaanka meel kasta maxay tolo yaallaa, filinka Hollywoodka halkanuu yaallaa, tuulooyinkeedii reer miyiga Hollywoodkii laga daawanayaa. Adduunkiyo idil baa la yidhi isku si ha noqdo.
Innaguna farxad baynu ku jirnaa ninkaas sida reer Burco waxaynu leenahay may saxaabadu saa ma ahay, diintuna sidaa ma ahay. Markaa zamankaa xoog badan, dadkaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan bay Soomaalidu ku tiri. Intaasaa haddana waxaa la rabaa qofku inuu ku lahaado inaynu qaadano sidii Nabi Maxamed uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: waxaa idiin iman doona zaman alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi calaa jamratin. Waxaa hooy idiin iman doona buu yidhi xilli qofka diintiisa ku dheganaada ee cafada iyo cafiifnimadiisa ku dheganaada inuu la mid noqdo dhimbiil dab ah qof gacanta ku hayo oo kale. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Yar dhalinyaro ah baa lagu wacdiyey Helsinki berigii, aad baa qolooyinkii tabliiqa helay, aad baa loo wacdiyey. Xilligu waa xilli samar ah. Samarka waa taqaanaa soo maha? Wamaa adraaka bisamar. Markaasaa la yidhi ha eegi, iska ilaali, halkan ha eegi. Yarkii yaraabaa masaajidkii lagu soo buufiyey, waa iimaan buu samada maraya. Tareenkii yaraa hoosta qulqulayay buu koray, midig buu eegay, waa laba lugoodoo qaawan, waa ka jeestay. Halkanuu eegay, waa intii sare, waa ka jeestay. Hoostuu eegay, waa muraayad kaloo kuwa kale ku tusaysa. Yarkii yaraa intuu qayliyey buu yidhi halkee baanu eegnaa haddaba, halkeenu eegnaa buu yidhi, halkee. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Hada shaab fi lcishriinaat oo halkaa ku dhashay oo la rabo inuu cafiif ahaado, xalaal quuto ahaado, Ilaahay uu ka baqo. Lidaalika wallaahi waa ogahay dareenka dhallinyarada waddanka ku jira, wallaahi waa ogahay. Lidalika saxa can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: ina Allaha la yacjabu min shaabin laysa lahu safwa. Ilaahay waa la yaabaa buu yidhi, cajab ayaa Ilaahay geliya nin dhalinyaro ah oon siisiiban oo sandareeraxan. Leesh? Laan wax allaala wixii ku kicin lahaa inuu quwadii buu hayaa, wejigii wax badnaa buu hayaa, shilinkii buu hayaa, imtixaanaadkii oo dhan buu hayaa, wax allaala wixii uu shahwadan ku saari lahaay oo dhan gacantiisay ku jirtaa. Wamaca dalika hadana yattaqi illaah, inan iyo inanib ah amaama Allahi yowma alqiyaama. Qofkaasi meel wacan oo adag ayuu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu ka joogaa. Haddaynu cufaaf noqonno, habla iyo inamaba, maxaynu midho helaynaa? Maa hiya natiijatu alcifa? Cifada natiijo maxay ayay leedahay? Awal shay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaanay, ammaantii Ilaahay baynu soo hoosgelaynaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanahum. Falaaxaasaad gelaysaa markaa naftaada aad ka aakaatid duulkaa Ilaahay uu yidhi wuu liibaanay ayuu soo hoosgelaya. Laba, aljanna. Wax kale ma hayo. Saxaabadii markii Nebi Maxamed ay la noolaayeen sala Allahu calayhi wasalam ayaa qabaa'ilku nebigu tegi jiray. Rasuulullah baana, Maxamed ibni Cabdullaahi baana, rasuulullahi laa kadib, been idinma sheegayo, Allahu waaxid. Saxaabaduu sheegi jiray, reermigii buu sheegaya, qabaa'ilkiibuu nebigu isku soo bandhigi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa qaar baa waxay yidhaahdeen aanu ku raacne, adigu marka aad dhimatidee taadu ay taadu noqoto, annaga xilka nagu wareeji, ku-xigeen naga dhig, ku-xigeen, ha ku-xigeen noo sii magacaabe, waanu ku raacanaay. War anigu ma hayo buu yidhi, anigu arrinkaa shaqo kuma lihi buu. Maxaad noo haysaa bay ku yidhahdeen, hadda aanu ku raacna. Kelmadunbuu Nebi Maxamed odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: haddaad raacdaan oo diintan dhab aad u qaadataan, wax aan janno ahayn idinma hayo buu Nebi Maxamed odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Faإmaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna yurjacuun. Nabi Maxamed baa toos u sheegay ballanqaadkaan kuu qaaday inaad guulaysan doontid adiga iyo saxaabadaadu, inaad aragtidna waa suurtagal, inaanad aragna waa suurtagal baa Nabi Maxamed lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Adigu hawsha wad, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dacwadda iyo adkaysiga iyo sabirka wad, laga yaabaa buu yidhi guusha aan kuugu yaboohayba adigu inaanad gaarin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka, guushu intaana imanba inaan ku oofsadaa laga yaabaa baa layidhi. Adigu dacwadiyo baaqa Ilaahay wad. Innaguna waxaan leenahay markaa cifadii iyo diinta ku dhaqankeeda waxa aynu ku helaynaa aljannata biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oo aynu u soconno. Ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Iyo xadiiskii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna. Laba yaa iga adkaada buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waar laba iga adkaada buu yidhi.
Waxaad iga adkaataan buu yidhi labadiina gaws waxa u dhaxeeya waa carabkiina, carabkaaga ka adkow. Laba, waxaad iga adkaataan buu yidhi labadiina bowdadood waxa ku dhex yaalla waa farjigiiye zinada kaa ka labadaa haddaad ka adkaataan buu yidhi. Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna. Anigana iigu daabu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, labadaa haddaad iga adkaataan adduunka intaad ku nooshihiin ahli janna inaad noqotaan ilaahay baan alla subxaanahu wa tacaala daamanaan idinka ahayn. Waxaynu kaga bixi doonnaa ikhwaani fillaah saddex namuudaj ama afar namuudaj, afar tusaale oo cifada intaa tusaale aynu soo sheegnay bal fuliyey. Marka laga hadlayo cifa toos waxaa loo soo qaataa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay markuu quruxda abuuray labuu quruxda u qaybiyey. Nabiyullaahi Yuusuf barh buu siiyey, barhka kalena ragga adduunkao dhan buu u qaybiyey. Baashii qurux la odhan jiray, baashii qurux rageed la odhan jiray, laba Ilaahay intuu laba qaybiyey buu mid nabiyullaahi Yuusuf u dhiibay, intii kalena innaga inaloo qaybiyey. Midba iyar baa inalagaga nabay, qofba iyar baa, laakiin bahashaa nabiyullaahi Yuusuf baa lagu nabay. Wixii isaga iyo aabbihii kala gaadhay waad ogeydeen, isaga iyo walaalihii wixii kala gaadhay waad ogeydeen, walaalihii inay u tashadeen inay shirqoolaan oo ceel ay ku ridaan waad ogeydeen, Ilaahay siduu uga soo badbaadiyey waad ogeydeen. Boqorkii Masar ee prime ministerka dheh, casiizu Misr, prime ministerkii berigaa jiray ayaa gurigiisii la keenay, halkan ha lagu koriyo, ha la barbaariyo. Ninkii yaraa waa kacay, bismillaahi maa sha Allah. Boqorkii meesha gurigiisa uu deganaa, islaamtii uu qabay lafteedii ayaa kii yaraa hunguriyeysay, laftiisii ayaa soo korsatay hadda. Markaasay intay dhaqaaqday albaabada hoosta ka soo xidhatay ayay tiri war waa ikan, waa ikan, hawshu waa all right. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey markaa nabiyullaahi Yuusuf mowqifkuu qaatay. Waraawadathu alatii fii baytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Halkaasaynu qur-aanka Ilaahay ku akrinaa. Waraawadathu alatii fii baytiha can nafsih, tii uu gurigeeda uu ku soo barbaaray baa isku soo bandhigtoo tidhi waa kan. Wagallaqat alabwaaba, albaabadana hoostay ka xidhay. Wa qaalat hayta laka, waan ku hor joogaayo wax inoo kala mamnuucihi ma jiro. Isla halkiibuu nabiyullaahi Yuusufo ina yar ah oo dhallinyaro ah, qurux badh Ilaahay siiyey, keligii ah, walaalihii ay dooneen inay dileen, soo kuwii soo barbaarsaday, islaamtii boqorku. Markaasuu yihi qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaay. Ninka ku qaba waa ninkii soo barbaariyey ee gurigiisa igu soo barbaariyey, aniga oo la iibinayay soo iibsaday, waxaasoo khayra ii sameeyey, ma aha kii anigu xumaha ugu gudayay ma ihi. Inahu laa yuflixu aldaalimuun. Intaa iyar ma ku dara dadkani aynu la degannahay, intuu dhulkeenu soo dumaynu soo laynaynu soo baabiinay, halkan ma ku soo dhacnay? Farxad inagoo ah ma ku soo dhacnay? Guryo mayna siiyeenoo xoogaa maynoo dhiibeen? Haddaynu kuwoodii inaguna dhex daaqna ka warrama, bal ka warrama hadda. Mise sidaa nabiyullaahi Yuusuf baan idhaahnaa inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aalimuun. Dhalinyaro, ma sidii nabiyullaahi Yuusuf baa odhanaysaa war kuwan waaba martibaabanu halkan ka nahaye, bal hablahoodiiyo waxooda bal horta ah. Nabiyullaahi Yuusuf wuu i barbaariyo, halkanuu igu soo barbaariyo, wuu ii samafalay, samafal xumo ku bedeli maayo buu nabiyullaahi Yuusuf yidhi inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuu sii waday ilaa uu ka doortay nabiyullaahi Yuusuf inuu jeel inuu galo, inuu xumo sameeyo. Qaala wuxuu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Rabbow wuxuu xumaha iigu yeedhayaan iyo tumashadaa iyo zinadaa ay iigu yeedhayaan inaan dhex dabaasho, waxaan ka doortay jeel keligay guri in la igu xidho Ayaan ka doortee Rabbow, haddaba taagi meesha ii dhigtaba adigu ii gurmoo isoo gaado. Wuxuu yidhi: wailaa tasrif cannii kaydahun, dhagartooda dumarka haddaad Rabbow iga qaban weydid, asbu ilayhim, waa meesha waan ku siiban buu yidhi, wa akun min aljaahiliin, jaahilnimo ayaan ku dhici doonaaye, Rabbow isoo gargaar. Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahum inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilahi subxaana fastajaaba lahu rabbuh, markuu Nabiyullaahi Yuusuf taagtiisii intay ahayd iska difaacay, markay joogsan weyday, weliba dumarkii magaaladoo dhan iskugu yeedhay, mindiyo u keentay ee ay tidhi iyagoo hilibkii googoynayo hormar Nabi Yuusufow hormaray, ay gacmihii iska gureen. Xaasha lilaahi, in haadaa ilaa bashara, in haadaa ilaa malakun kariim, ayay iyagina yidhaahdeen intay doorataan anaguna doonaynaa, intay gabadhu ku weydiisatay ayaan annagana saf naga mar. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Markaasuu Ilahay yidhi: fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahum. Ilaahu iga qaba buu yidhi xumaha, haddii kale xumaha ay ku dhaceen baa Rabbow aniguna subxaanahu wa tacaala aan ku siiban. Kaasi waa cifa, waa tusaale aada loo soo qaato. Waxaa kadaalika la soo qaataa axaadiista inoogu qoran saddexdii ninee israacay ee roob ku da-ayee la yidhi meel god kahfi ah bay ka galeen. Godkii markay galeen baa waxaa la yidhi dhagax weyn baa albaabkii godka awday. Waa saddex. Camalkii saalixaynu hore usoo aada u samaysay oo Ilaahay kuu ogaa, Ilaahay haynu ku barinno dhibtan Ilaahay inuu inaga faydo. Oo marka la leeyahay jawaasu tawasuli bilcamali saalix, tawasulka la ogol yahay inuu kaa yahay camalka saalixaagaad samaysatay inaad Ilaahay ugu tawasushay. Ninba waxbuu sheegay saddexdii meeshaan u soconno waxaa ku meesha markhaatigeedu waxa weeye saddexdii nin ka mid ah wuxuu yidhi walaalihiiyo maqlaya: Rabbow waa diiday, xaashaa lilah bay tii, waa xaaraan, xoolo iyo adduun bay u baahatay, isagii baa xoolihii haya. Markaasay ku tii war waxsii. Markaasuu yidhi soo fadhiisa waaye, anaa bixin, halkaa soo fadhiisa buu yidhi, hawsha ha dhammayno, waanay baahan tahay. Waayahay bay tiri. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa markuu afarteedii rukumo dhex fadhiistay ayay intay eegtay isagii bay ku tiri: ittaqi illaah walaa tafudda alkhaatama ilaa bixaqih. Waa Rabbi ka baq bay tidhi, khaatamka ha daloolinin ilaa xalaalaad ku dalooliso mooyaan, Ilahay maanad ka baqayna. Waan saro kacay, waan ka dhex kacay gurigegeedii, dar Ilaahay baan ooga tagman, xoolahay doonaysa inuu siiyey, lacagtaaduma wataa. Rabbow, haddaad maalintaa gabadhaa uga dulkacay lilaahi oy dar Ilaahay iga ahayd, Ilaahu dhagaxa maantana xidhay naga fay. Dhagaxiiba inay ka fayda halkiiba ka soo baxay. Hadihi alcifa laysku badbaadiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gadaal u baxay tanuu kaaga dhigay. Cifadu waxaynu tilmaamnay xoolaha ayay gashaa keliya, dharaga iyo adduunka, xataa fi dunya xoolahay gashaa. Cumar bin Cabdicasiis baa loo yimid, nin baa adduunkii kala sheekaysanaya. Cumar bin Cabdicasiis oo khaliifada muslimiinta shanaad ah. Halkan markaynu joogno waxaynu aada inoola sheekeeyaa, waxayna la yidhaahdaa dadkani xoolaha bablika ah, xoolaha la wada leeyahay, way iska ilaaliyaan. Gabadh wasaaradda cadaaladda, wasaaradda socialka haysata Finland oo caan ahayd ayaa berigaa joognay, ayaa wasiir walba waxaa la siiyaa kaad uu baska uu ku koro inta uu shaqaynaya shaqada. Waxay ahayd gabadhiibaa habeen xilli dambe iyadoo baadhi u socota ayay bas public ka kortay. Markaasaa kaadkeedii shandada waxay ka weyday kii privateka ahaa ee kii dowladda ayay. Markiiba waa la ogaado, joornaaladii baa loo diray. Habeenadii bay kaararkii dowladda u isticmaalaysaa dan gaara. Maxay isticmaalaysaa? Waa 1 yuuro, waa 1 yuuro iyo bar ayay kaarka marisay. Kuweenu 1 yuuro maahina, kuweenu 1 milyaar bay qaataan, 1 milyaar.
Ayay duwal qaar dejiyaan. Tan waa 1 yuuro, 1 yuuro iyo bar bay maris. Joornaalkaa lagu soo qoray. Siyaasadda ma geli maayo bay tiri, haddiiba lagu qabtay 1 yuuro iyo bar. Kor baa loo leeyahay, waxaa leeyahay waa tusaale sidee xoolaha ummadda nadiif looga noqdaa. Waxaan idiin sheegay Cumar ibni Cabdilcasiis radia Allahu canhu wa ardaa, maalintay diinta dad lahaayeen, diintu waa isla diintii, qur-aanku waa isla qur-aankii, kitaabku waa isla kitaabkii, sunankuna waa isla sunankii. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Laakiin waxa isbedela waa aniga iyo adiga, qur-aanku ma isbedela. Noolaayeen. Hada Cumar ibn Cabdilcasiis waa khaliifatu lmuslimiin, dhulka saddex dowlad laba dowlad buu ka taliyaa. Nin baa u yimid, waa habeen, waxaa u siraadan faynuus baa u siraadan. Hawshii ummadda Nabi Maxamed xilkay u hayeen bay ka niqaasheen. Markay hawshii dhameeyeen buu ninkii yidhi, caawa waan kuu sheekaynaya, caawa waan kuu sheekaynayaa buu yidhi Cumar. Ha hawshii dhammayne, waan kuu sheekaynayaa buu yidhi, dhegayso. Waa soo daa buu yidhi, laakiin i yariso. Intuu baxay faynuuskii dowladda intuu baktiyey ayuu yidhi, noo wad haddaba. Markaasuu faynuuska inooga ugeed, halkaa wax u geed. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Waddankeena imika gaajaa dhacaysa, adduunkoo dhan baa soo gurmanaya, gaal iyo muslimba. Cid allaale cid ay wax ku aaminaan bay waayayaan, cid ay bariis u dhiibaan bay waayayaan, cid ay saliid u dhiibaan bay waayayaan, cid ay biyihii dadka ugu waraabiyaan bay waayayaan. Markaas waa waxaba ma waana hubaan. Marka halkan laga qaadaa suuqa la geynayo, suuq madow ah dib loo sii iibinaya wixii masaakiinta loo keenay. Xaqaa'iq dhab ah oo mur ah ood arkaysid. Ayna alcifa? Ma dadka u soo gurmaya, dadka gaajoonaya masaakiinta ah, gaal muslimba ayaad sii dalaalaysaa adiguna. Halkan adigu odhan lahayd, anigana intan ii dhiib, gaadhigana batroolkiisa anaa bixinaya, dadka dhimanaya waa dadkaygii, dadka noo soo gurmaday waa dadkaygii. Ma dadkaagii baad dalaalaysaa oo doonaysaa 4ta bilood ee roob la-aanta ee dadku ay abaarta ay yihiin inaad milyoneer ku noqotid? Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Ma kuwaasaad ayaad ka dhex dalaalaysaa? Ayna alcifa? Xoolaha ummadda meel la iska dhigo, wuxuuda meel loo daayo, haddaanad waxba aanad maxaytoon aanad ugu darayn. Hada mathal. Masalka saddexaad ee ugu dambeeya ku khatimaya waxaa weeye Cabduraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu wa ardaah. Walaalaha, walaalkaa xoolihiisa isagana inaad ka xaragootid, waa laga xaragoodaa. Markuu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam walaaleeyey alansaara waalmuhaajiriin, walaal uu ka dhigo mid mid iskugu tolay, labaa la walaaleeyo, Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rubaya ayaa la walaaleeyey. Jazaaka Allah khayr. Sacad ibnu Rubayc nin reer Ansaaroo dhaqan buu ahaa, dumar buu qabay, xooluu lahaa, ganacsaa u socday. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa miskiinka Maka soo qaxay, imika Maka waa qaxootidi, waa muhaajir, waxba ma haysto. Laba labaa la iskugu lamaanay. Sacad ibnu Rabiic baa u yeeray Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, hee, xoolahaasaan leeyahay, labaa u qaybiye, badhna qaado, badhna ii daa, dumarkaana waan qabaa, waan ku tusayaaye, ta ku cajab gelisuu farta igu fiiq, waan kuu furaya. Halkoo xabunadu orayde. Muxuu ku jawaabay Cabdiraxmaan ibn Cawf? Alcifa. Ma odhan waa jaanisa ka gaarsii, ma odhan ka gaarsii, ma odhanine. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaaga, dumarkaagana Allah ha kuu barakeeyo. Ani hal waxay tus buu yidhi, dulluunii cala suuq, meesha laga ganacsado, suuqa aad wax kala iibsataan i tus buu yidhi. Maka markaan joognaba waan shaqaysan jiroo ganacsadaan ahaaye, Madiinana waan ka shaqaysane, iga wallahi xoolahaaga inaanan waxba inaanan dib ogeyn. Baaraka Allahu laka fii maalika wa ahlik, dulluunii cala suuq. Halkiibu Cabdiraxmaan bin Cawf ka tacafufay oo uu walaalkii wixiisii hanii'an marii'an ugu daayay, uu yidhi, adigana Allah ha kuu barakeeyo, anna waan shaqo tegayaa ee shaqa maxay tiri ogow. Alcifa, dhowrsanaantu waxay gashaa tii nafta, oo gacantiibay gashaa, oo waxay gashaa ishii, Oo waxay gashaa dhegtii, oo waxay gashaa farajkii, oo tacaamulkeedii oo dhan ayay gashaa. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.